Adduunka meel kasta ka joogta, kheyr iyo abshir iyo bashbash aan rajeynaya. Qof kasta waddankiisa asagaa nabad ka dhigi kara. Horumarkaas iyo jidadka quruxda badan, qof kasta waddankiisa asagaa nabad ka dhigi kara. Laakiin Soomaaliya waxaa moodaaba inaanu lahayn xaasidin, dad xaasidin baa burburinaya oo nabadgelyadeedaba ka talinaynin. Waddankan xornimadu siday u qaateen ilaa hadda, maasha Allah. Waa ka jidadka baleeg, waxaa moodaa inaad dibadaha joogtid. Nabadgelyada, xaq dhowrka, sida laysu xaq dhowriyo, waxaasoo dhan Soomaaliya kama jirto. Waxaasna maxaa keenay? Nabadgelyo la'aanta iyo qabyaalad iyo qabyaaladnimaa keentay. Qof kasta wuxuu leeyahay aniga, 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 jeebka aan buuxsan, aniga. Kuwa jeeb weynayaalo oo calooshooda iyo maxay jeebkooda mooyaane aan nabadgelyo barabin, aan wadanimana waa wadanna ahayn, yacni ahayn wadani. Ninkii wadaniya waddanka dhisa. Hadda electionkii Soomaaliya soo dhow, waxaa eegtaan qofka wanaagsan, qofka waddanka dhisiyo, qofka nabadgelyada ku fiican eega. Waddankiina lacag ha ku gadanina. Hadday noqoto doorashada dadban, hadday noqoto, waddankiina lacag ha ku gada. Xildhibaan unbaa markaas doorashada marka asagaa bixinaya xildhibaanida iyo wasiirada. Waddankiina lacag haddaa ku gadateen, beri waana la weydiin. Idinkayna ii taala markaas su'aala beri nii taala. Marka waddankiina lacag ha ka dooranina. Siday tahay qofka wanaagsan codka siiya, qofka wanaagsan astraade alla ilaaha kana waddanka u fiican, wax waddanka wax tari kara oo mustaqbalka wax tari kara astraadaan, kaas codkiina siiya. Waa iga talo Soomaaliya, waa iga talo. Amba Soomaali baan ahay, nabadgelyada Soomaaliya aniga baa waan ku faanayaa, maasha Allah. Marka waa iga talo, codkiina xaaraan jeeb weyne ha ku iibsanina. Nin xaaraan oo waddanka dhacayo codkiina ha siinina, lacag ha kaga dooranin, lacag ha ku dooranin. Nabadgelyada Soomaaliya lacag ha ku iibsanin. Waddankan ilaa doorashada ay qaateen, maasha Allah, ilaa hadda ina wax lagu daro mooye, bilicda magaalada ina wax lagu daro mooye, Nairobi wax laga nusaaqaaminayo ma arkisid, meel la jejebinayo ma arkisid. Maasha Allah, horumar bay gaadhay. Dee qofkii waddankiisa horumar gaarsiinayo iyo nabadgelyada, Ilaahayna wuu siyaadinayo. Kii waddankiisa ku ciyaarayana, burburinayana, dee wuu burburi. Hal qabiil baanu nahay, hal diin baan leenahay, hal dhaqan baan leenahay. Waxaa mooda haddana inaan isku qabiil ahayn oo isku yani isku qabiil ahayn, isku wadan maxay, isku qabiilna ahayn, isku diinna ahayn. Waddankan waa 42 sooma horta, 42. Telefoona ii soo dhacay, isaga ma gaarna meesha. Telefoonka ninkii weeye, ballahada raalli ahaada asxaabtayda qiimaha qadarinta mudan. Telefoon baa ii soo dhacay, lala hadlayo. Qabiilka waddankan waa 42, diintana ma la tirin karo. Soomaaliya oo 15 milyana ayaa haddana isku diina, isku dhaqana, haddana heshiin la. Wareerkeeda leedahay, wallaahi billaah. Hal diin iyo hal dhaqan baanu nahay, mana heshiinano. Waddankii baanu ku heshiin la, dagaal mooye wax kale aan jirin. Dhibaatadeeda leedahay, wallaahi billaah. Ilaah waddanka hanoo qaboojiyo, Ilaahay baan baryayna waddanka hanoo qaboojiyo. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, share, like, subscribe waa dhankiina, waan iga rajeynay. Kuwii hore igu saarayna waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Inta dambe arki doonto, saari doontana, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhawaada. Hal daqiiqaan igu daraya intaan aan duubiyo, waan jaraya. Qof baan telefoon iga sugaya inaan ka waco.
Yeah. Safari Park.
Yeah?
Safari Park.
Meesha ma gaarna, wax yaraa dhiman.
Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.